Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay ay halkaasi ku lahaayeen dood la xiriirta arrimaha amniga iyo waxaa dalka amnigiisa laga yeelayo. Xildhibaanada qaybtood waxay muujiyeen in dowladdu ay ku fashilantay dhinaca amniga, kuwa kalena waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in amniga wadajir looga shaqeeyo. Waryaha telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad, ayaa ka waramay.
Kulankan oo ahaa kii afraad ee kalfadhiga ayaa maalintii saddexaad waxaa xildhibaanada golaha shacabka qaarkood laga dhageystay dooda xildhibaanadu ay ka qabaan amniga dalka. Waxaana kulankan shir gudoominaya gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada qaarkood ayaa tilmaamay amniga dalka xilligan halka uu marayo.
Maxaa fududaynaya Shabaab in awood ku yeeshaan magaalada Muqdisho? Mudane guddoomiye, Shabaab waxaa fududaynaya dagaal la iclaamiyo waa la geli. Cadowga marka loo iclaamiyo dagaal beri baan kusoo soconaa, dhaxana laga soo laabanaya oo ku dhiiranaya inuu dagaalka kusoo geeyo. Mudane guddoomiye, kumanaan qof oo Soomaali ah ayaa ku dhimatay magaalada Muqdisho. Halkaasi dadkii geystay ee Al-Shabaabka ahaa 14 October iyo Naasa Hablood ay ku baabeen shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Waxaa hadda 14 October ka soo wareegtay ku dhawaad hal sano oo hal bil. October 14 bil baa looga qabtay wax ka yar. Dadkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maxkamadda ciidanka qalabka sida waxay ku xukuntay dil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dilkaasi wuxuu horyaalla hortiisa. Ilaa ay hadda madaxweynaha intuu imaaday hal dil oo Al-Shabaab muuna fuliyey.
Waxaan si soo jeedinayaa in fursad la siiyo guddiyada ku shaqada leh. Guddiyadaasi waxay ka soo shaqayn karaan amniga dalka, waxay la kulmi karaan hay-adaha ay la shaqeeyaan oo counterpartiga u ah, waxay la kulmi karaan taliyayaasha, waxay la kulmi karaan wasiirada ku shaqada leh, waxay la kulmi karaan ayagoo isticmaalaya qorshihii xukuumadda iyo golaha guddiga amniga qaranka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha hadda wuxuu u socdaa Maraykanka u socdaa, shir buu ka qayb galaya. Aad buu u qalbi fiicanaya madaxweyne, laakiin waxaa u sheegayaa markaa shirarkaas tagtid, xaaladda amni ee dalka uu marayo maxaad ku sheegaysaa meeshaas iyada? Isteedyadii adigu waa kala tagteenoo waxba agtiin ma yaalin. Waad ku guul daraysatay inaad hogaamiso siyaasadoodii iyo maamulkoodii intaba. Waa tii ay yidhaahdeen inta kulligood isugu yimaadeen, intaa hal qof oo kaa difaaca la waayey ama wax gara sheega la waayey oo la yidhi intaas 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 baa intaan shirray wax ka soo bixi waayeen, ay dhaheen, ay go'aankii qaateen.
Gabagabada dooda, gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa guddi u saaray howlaha amniga dalka, kuwaas oo kale ah guddiga amniga baarlamaanka iyo guddiga difaaca.
Sida waafaqsan qodobka 57aad ee xeer hoosaadka ee howlaha guddiyada baarlamanka, waxaan ku wareejinaynaa dhammaan qoraaladii doodii halkaan ka baxday labada guddi oo kale ah guddiga amniga iyo guddiga difaaca. Waxaan u xil saarnay inay golaha shacabka usoo jeediyaan qodobo la taaban karo oo lagu xoojinayo amniga dalka.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.